La taliyaha madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa tacsi u dirtay eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka baxday Allaha u naxariiste hooyo saddex caruura dhashay oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay baaq u soo jeedisay haweenka reer Somaliland.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Somaliland inaan tacsi tiiraanla yeela u diro marxuumad Ugbaad oo ay ku dhacday tacaddi aada iyo aada u foolxun, taasi oo ah tu ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba ay si aada iyo aada iyo aada uga dhidhiyeen. Waxaan tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii, awlaaddii ay ka baxday marxuumaddu iyo dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada Burco, taasoo ummadda Ilaahayba ay aada iyo aada uga xumaadeen. Waxaan dardaaran u dirayaa haweenka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan xasuusinayaa in ay bulshadii ay la noolaayeen qayb ka mid a isbeddeshay, iyaguna ay u qabaan haweenku in ay yihiin dad caafimaad qaba. Wada odhan mayno waa rag oo dhan, laakiin waa qayb ka mid a. Laakiin baruur xun ayaa baruuriya qurmisa. Magaca rag bay huwan yihiin, laakiin waa waraabo dhar xidhan. Waxaan uga digayaa haweenka Somaliland inay ka digtoonaadaan. Waxaan uga digayaa haweenka Somaliland in ay si fudud xidhiidh ula sameeyaan cid kastoo caafimaadkooga aanay fiicnayn. Waxaan uga digayaa haweenka Somaliland inay ilaaliyaan dhaqanka, sharafta, akhlaaqadooda. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay inaan hooyadii berito, walaashii maanta, ayeydii berito, macooyadii berito in lagula kacayo falal xun oo aada iyo aada u argagax badan. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay inay dhibaatadaasi meel walbo adduunyada joogta ay ka soo yeedhayso. Waxaan odhan lahaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka, gaar ahaan haweenka Somaliland, waxaan odhan lahaa maalinba cidda ay qabsato in ay keligood murugooto ama ay qayliyaan maaha. Waxa wanaagsan in ay haweenku wacyigelin badan isa siiyaan oo ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ku soo biiray dalkeennii iyo hablaheennii oo la dhibaateynayo.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.